Shir deg deg ah ayaa duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo iskugu yeeray 17da degmo ee gobolka Banaadir iyo waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee Xamar. Shirkaaseeti oo loogu hadlayey sidii wax loogu qaban lahaa ama bulshada lagu badbaadin lahaa oo ah soo laba kacleyn uu soo laba kacleeyey cudurka COVID-19. Sidaad ogtihiinba, COVID-19 waa cudur u baahan in bulshada laga wacyigeliyo, ee daawadiisa ay tahay wacyigelin iyo kala fogaansho iyo gacmahoo si saxa mar walba loo dhaqo. Bulshada Soomaaliyeed ee magaalada ku nool, duqa magaalada Muqdisho waxaan awaabulnay wacyigelintii ballaarnaa ee 17da degme ee gobolka Banaadir oo loogu hortagayey ee doorkii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisaba. Sidaad ogtihiinba, wacyigelintaas ayaan ka bilaabi doonaa 17da degmo gobolka Banaadir. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan fariimaha caafimaadka ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee sheegayaan, ee ahaato bulsho isku xiran, ka fikira noloshooda. Nafsa bini'aadanka ah waa shay qaali ah, aad ku taxadirtaan, kala fogaataan, aad ogaataan face maskana inaad xirataan. Face maska waa waxa keliya loogu hortegi karo cudurka COVID-19. Sidaad ogtihiinba, magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan soo laba kacleynta uu soo laba kacleeyey way ka cudurkan way ka dhibaato badan tahay tii hore ee na soo dhaaftay. Allah subxaana wa tacaala ku xirnaada, diinta Islaamka ku xirnaada, ka taxadira nafsadiini, qaata fariimaha caafimaadka, qaata fariimahay gudbinayaan wacyigelinta bulshada ee ka shaqaynaya wacyigelinta ee doorka gobolka Banaadir. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan badbaadino ummadda Soomaaliyeed ee 3da malyan. Ilaahay wax badbaadin kare, laakiin ka taxadirno, ka shaqayno siday fariimaha u gaari lahayd, hadday noqon lahayd warbaahinada, hadday noqon lahayd wacyigelinta gawaarida wacyigelinta ee dowladda hoose ee Xamar ee u diyaarisay, hadday noqon lahayd tiimkii ka shaqaynaya wacyigelinta oo lahaa culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada gobolka Banaadir. Intaba waxaan diyaar u nahay berita hadduu Ilaah yidhaahdo wacyigelin ballaaran oo magaalada Muqdisho oo ka wada bilaabanayo. Waxaan rajaynaa bulshadana inay si sax u qaataan ee ka fikiraan nolosha. Nolosha bini'aadanka wax la heli kara maahan. Duqa magaalada Muqdisho wuxuu ku taataagsaday maanta oo amaamiirta ugu badnaa oo ka bixiyey badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna nafsadda bini'aadanka inuu badbaadiyo ayaa loogu baahan yahay. Doorkaaseetina qof kastoo naf ku jirto Islaam ah ayaa loogu baahan yahay. Cudurka waa dilaa, iska jir gaar. Markaad isku aragtid cudurka, ka badbaadi bulshada, ka badbaadi gurigaaga, isku karantiil qolkaagi, la xiriir dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Isbitaal Martiini, Isbitaal Banaadir oo loogu talagalay in la geeyo bulshada magaalada Muqdisho. Haddaad isku karantiisho gurigaaga, aad xanuunka intii in ka badan aad dareentidna, la xiriir dhakhaatiirta kuu diyaarsan, sida lacag la'aanta inay kugu daaweeyaan diyaar ku ah. La xiriir ee ummaddana ka badbaadi cudurka. Hadduu adigu kugu kooban yahay, waxaa laga yaabaa saaxiibadaada inuu gaaro. Ka badbaadi saaxiibadaada, ka badbaadi ummadoo dhan. Culamaa udiinkana waxaan u sheegaynaa masaajidaha face maska waa in la qaataa, dugsiyada Qur-aanka sidoo kale. Waxaan kaloo u sheegaynaa goobaha ganacsiga oo duqa magaalada aad maanta ugala hadlay, goobaha ganacsiga, ganacsatada Soomaaliyeed inay face maska iyo antijermiska ee keenaan goob kastoo ganacsi. Maqaayadaha bulshada iskugu imaanayaan sidoo kale in la keena asagana face maska iyo antijermiska in la keenaa hoteelada waaweyn, meel walbo bulshada iskugu imaanta. Mas-uul ayaa kaa saaran, mudane, mas-uul ayaa kaa saaran. Qof Soomaaliyeedaa tahay, badbaadi ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.